Maqasheen kuwiliya Daacish ma maqasheen? Waa isku mid, magaca la kala duwanye. Waxaa la yidhahda, waxaa jirta wax ay hadda ay sameeyeen oo la yidhaahdo nikaaxu jihaad. Nikaaxu jihaad waxaa la yidhahda. Haa, halkaana waxaa la soo safayaa 10 ama 20 ciidankooda ah. Waa wax ay shabaabkuna sameeyaan, Daacishna ay sameeyaan. Halkaan la soo safaa, waxaa leeyahay wiilashaan waa mujaahidiin, waxay u baahan yihiin marka gabar. Hal gabaraa la keenaa, gabadha gacanta madaxa laga saaraa, sanaa loo saaraa. Saddex jeer wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa ku xirantaa. Saddex jeer markuu Allah akbar yidhaahdo waa ku xirantaa. Cabbaaroo la maqnaanaa, cabbaaroo la maqnaanaa, waa soo celaa, kii kale haddana gacanta saaranayo. Saddex jeer gacanta saaraa, haddana waa ku xirantaa, waa tegaa. Waxaa laga yaabaa 3 saac gudahooda 20 nin ay hal gabadha ku xirnaanaysaa. Maxay yihiin? Waxaasaa dadka lagu hayaa. Waxa marka culammadu la qayle oo dadku la qaylaa, dadku waxay u malayaan waxaan, waxay leeyihiin waxaan maxay yihiin? Waa wax jira wa. Nimanka marka aaminsan in hal gabara 20 nin 3 saac gudahood ay ku xirnaato, ma diini haystaan? Yaa diin ma haystaan? Waxaas wax la soo wado. Ta labaad, waxay aaminsan yihiin dadka inay gaalo yihiin oo diinta isku jirin, soo maa? Gabdhaha ma u baahna, waxay ku leeyihiin inay nikaaxiyo. Waa suriyaad. Gabdhihii ma xusataa xilligii dagaalku jihaadku socday, gaala laga soo wada jiray, qaniimada ahaa? Gabdhihiina dhammaantiin waxay u diyaarsan yihiin inay qanimaystaan. Diyaar ma u tihiin? Wallaahi bilaahi, waxaasaa imaana dadna ka hortegi. Waxa weeye, waxay aaminsan yihiin gabadhaani inay hooyo iyo aabba gaala ah ay iska dhaleen, ayaduna ay gaalo tahay. Markaas ay soo kaxaysteen, uma baahno marka nikaax. Maxaaba nikaax? Hadda nikaax wuxuu maraa gacan madax ka saaridi, gacan madax ka saaridoo maraa. Nikaax kalaa jira ma jiro. Waxaad ogtihiin oo kaleeto, ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin aan ka wadaa nimanka meelaha hadda ku jira maa dagaalamaya ma tukadaan, soo ma ogidin? Marka la soo diro ayaa waxaa la yidhaahdaa salaadaadii waxaa kaa xawilay amiirka inta aad maanta inta uu maqan yahay ma tukanahay, waa xawilanta. Salaad EVC ka waran, halkaasay ku maraysaa. In allaale intay maqan yihiin ma tukanayaan. Hadda wallaahi waa war dhaba, macnaa wax aan sheegayno waa wax sax oo Alla nagu ogyahay. Wuxuu aaminsan yahay inuusan tukan in salaadaani amiirka oo ka rafcinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa naloo sheegay in aan salaadaani qofku marba ka tegaynin intuu miir qabo, soo sax maa? Waad og tahay, fiiri, markaa xanuunsato haddaad awoodi weydo maxaa lagu yidhi ku tuko? Haddaad istaag awoodi weydo, fadhi. Haddaad fadhi awoodi weydo maxaa la yidhi ku tuko? Jiif. Haddii jiif awoodi weydo, istilqaa saatan saan adoo ah ka tuko. Gacmaha nuuxnuuxi. Haddaa gacmaha nuuxnuuxi weyda maxaa la yidhi? Isha baarkeeda ka tuko, soo maahayn? Haddii isha awoodi weydo maxaa la yidhi? Qalbiga ka tuko. Haddana maxay mari? Anaa kaa xawilaa, ya anaa kaa xawilaahay mare. War Ilaaha in ku dhaashay waxaan suganaa. Ilaahayna soo hal xaba ma ah, hal ilaah kale maa jiro, ilaah kale maa jiro. Ilaahaasaan rumaysannahay, saana la amra annaga. Gabadha waxaana la amray in sharci sifo saxa lagu nikaaxsado, aabbaheed, ehelkeedii halkaa, soo ma ahayn? Yaa ii sheegi kara gacan madax laga saaro gabadho ay ku ansaxay in nikaaxsado?
Marka horeba inaad saarto yaa kuu sheegay? Marka hore inaad madaxa ka saarto yaa kuu baneeyey? Intaan la isgaarinba horta ayadaa baadila. Nimankaa marka diin ma haystaan. Ma nabigii sala allahu calayhi wasalam Ilaahay noo soo diray oo ahaa wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wax alla wuxuu nabiga ku hadlaa yaa u waxyooda? Allah subxaana wa tacaala, soo maa? Asagaa marka wuxuu leeyahay nimankaani khawaarijta ahi diinta waxay uga baxayaan sida gabuunku uga baxo fallaarta. Waxaa kaloo la yidhi kuma soo laabtaan diinta sida caano inta naas laga lisay aysan dib ugu laaban oo kaleeto. Ma suuragal ah in caana inta la liso, neef laga liso, ay ku laabtaan? Macnaheed maxaa waaye? Maba la sugaayo waay, maba la sugaayo waaye. Muxuu yidhi Nabiga sal alay wasalam? Dadkaas imaan doona haddaan gaaro waxaan u lay doonaa, u lay lahaa sida reecad loo laayay. Reecad waxay ahayn qoom Ilaahay halaagay. Hal qof Ilaahay kama reebin, macnaha hal qof Alla kama reebin, hal mara la baabaashay. Marka Nabi wuxuu yidhi haddaan gaaro way imaan doonaane sidii qoomkii caadan u layahay Nabi sal alay wasalam. Yaa dadka noocaas kulama dhalan waa been, kuma dhalin waa been. Dadka waxaa isku xiraa waa islaamnimada. Islaamnimada qofka haddaad isla lateen oo islaam isla, alxamdulilah. Haddii uu ku dhalay ama aad dhalatay soo islaam ahayna, Ilaahay wuxuu ku amray inta wanaagga inaad ku adeecda bes aabbaha ama hooyada, xataa waa hadduu gaal yahay. Hooyada aabbaha hadday macaa gaal yihiin, Ilaahay kama dhigee, Ilaahay wuxuuna amray inaan ku adeecno inta wanaagga ah. Laakiin markay ku dhahaan gaalnimo aad, maxaa leedahay? Raallaha waa leedahay. Hooyadii iyo aabbihiinan amray xataa hadday gaal yihiin inaan adeecno inta saxda aan ku adeecno, waxay ku leeyihiin waa gaalo, ha adeecina, dil. Iskidama qof waalidkiisa u gacan qaadaa soo ma ogidin inuusan qof sax ahayn? Waa qof wax ku jira markii horeeto. Waad mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa dadka noocaas ah inaan ka foojignaano, gacmaha isqabsanno, ka hor tagno, deegaankiina aad ka difaacdaan. Haddaad qaraabatihiin oo ku soo waco inaadan ka aqbalin. Marba hadduu kugu soo bilaabo wicitaan iyo xiriir, qalbigaada qayba ku yeelanaya. Laakiin haddaad tiraahdo war wicina, bax iga tag aad tirahdid, intaasaa kugu filan, asagoo kaa tegaya. Marka deegaankan waxaan rabnaa inaad ku dayataan deegaamaha kale, sida haddaba wanaaggan ka muuqda iyo quruxdan iyo niyadsabidan ka muuqda. Deegaamada kale waxaa ka jira meel dee qof ba aadan salaami karin, soo ma ogid? Ya qof ba aadan salaami karin. Marka waxaa la rabaa inaan meesha maanta ay noo mari aan ka ambaqaadno. Isku xidhnaantiinna kow ka dhiga, amnigiinna kow ka dhiga, dariskiinna inaad nabad kula dhaqantaan kow ka dhiga. Qofkan dariskiisu ka ammaan helin dhibaatadiisa, ya wuxuu Nabiga sal alay wasalam wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi saddex jeer Nabiga dhaartay uu yidhi qofkaasu Ilaahay ma rumaynin. Waa kee Nabiga sal alay wasalam? Kaasuu yidhi waa midka dariskiisu uusan ka ammaan helin dhibaatadiisa. Marka dariskaada kaa ammaan helo, dariskaada kaa ammaan helo, dhexdiinana wanaaggan iyo nimcadan inka muuqata sii adkaysta, una diyaar garooba inaad ka hor tagtaan khawaarijta iyo fidnada ay wadaan. Soo diyaar uma tiidin? Gacmaha taaga, xog u taaga.